Waa dadkay masiibada aad ma ii maqashaa?
Haa, si fiican.
Haddaad i maqasho tacsiyada,
Haa.
waa dadkii masiibadu ku dhacday, geerida gashay oo sabar loogu duceeyo wey.
Haa.
Muddadeedana 3 maalmood wey.
Waa fahmay.
Markii geeridii 3 maalmood laga joogo kadib way dhammaatay.
Ilaa
Amaa waxaynu inagu samayno xoolaha la gawrici iyo dadka iyo ooindiiq iyo waxaas iyo wax diintu ogta ogoshahay maaha.
Haa, sheekh, waa mahadsantahay. Su-aasha kale ku weydiina waxaa waaye, yani khaalidiina waan fahamsanayna, khaliid macnaheedu maxay tahay? Khaliid, yani jannada kuwaar miya? Khaliid macnaheedu?
Aa, khaalid waa waarid wey.
Ya.
Ay jannaday ku waarayaan wey.
Masha. Tayib, midda saddexaad waxaa waaye weyn, yani maxaa waaye ereyga ay tahay, yani waxay ku sugnaadeen miya?
Weyn waa hoog iyo ba inkaar baa ku dhacday wey.
Jazakallah khayr, sheekh.
Xayaaka Allah, mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sheekh Cumar.
Naam, xayaaka Allah.
Sheekh Cumar Faaruq miya?
Wax kale nin kaleba maaha.
Maray.
Mahadsani.
Fiicannahay, waxaan su-aal ku weydiin lahay.
Ha.
Masalan qofka haweeneydaada waxaa haddii aan sameeyo waa iga furan tahay, masalan balwada cunaa, balwada haddaan cuno waa iga furan tahay, masalan yiri maxaa muga xala haddaan cuno?
Igu soo celi.
Korna u qaad.
Masalan haweeneydaada ayaa ku ballan waxaad dhahday haddii aan masalan balwada cuno ama sakareedoo kale aan cabo waad iga furan tahay.
Ha. Waa gartay.
Marka maxaa xala haddii qofka iska cabo?
Haa, ulajeedada nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawa.
Sax.
Haddaba haddii markii aad tidhi naagtaada haddaan balwad cuna waad iga furan tahay, hadday tahay niyadu inaadan balwadii ku noqon, furitaan ma ahe, kafaara gud baad bixinaysaa, 10 miskiin baad quudini, dalaaq ma ahe, dhaar camal bay noqon. Hase yeeshee haddaad ula dan lahayd haddii aad ku noqoto balwadii inay furanto, sabir iyo ma Allah ku siiye, way tegi naagta. Inama alacmaalu biniyaad weye daliilku.
Jazaaka Allahu khayr.
Xayaaka Allah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Xaggee naga soo wacaysaa?
Imaam baa idinka soo wacaya.
Haye, magaca?
Magaca Xasan.
Xasan, Sheekh Cumar oo ku maqlaa su-aashaada.
Waxaan rabaa sheekha in lagu weydiiyo gabar oo aan masaafay xoogkii, gabar ayaan masaafay.
Haye.
Xirtay.
Haye.
Kabacdi xitaa iga furatay, xoogaa laga yeesatay, gabadhaas iga furantaa?
Gabar ayaan masaafaystay, soomaadan oran?
Haa.
Kadibna maxaa samaysay?
Kadibna ayeeyadeyda ii furay tiri, xoog iga furatay.
Waad furtay miya marka?
Waa aan furay, laba dalaaqaan furay, saasi rajaxad baan dhahay.
Marka waxaa weydiinaysaa rajacdaas ma bannaan tahay, soo maa?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan wabacdu. Waxaa weeye kolkaad rajactu tidhi iyo kolkii aada furtay maxaa u dhexeeyey wey? Ciddadii oo dhiman haddaad rajactu tidhi waa nabad, aa ku soo noqotay. Saad sheegaysa arrintu ay tahay oo kolkii horeba aada laba dalqad furtay, dalqad baa kuu dhinay, ciddadoon dhammaanin baad rajactu tidhi, kuu soo noqotay. Haddii ciddadii ay kaa dhammaatay oo markaad rajactu leedahayba gabadha ciddeedii ay dhammaatay, waxba kuusoo noqon maayaan. Wabilaahi tawfiiq.
Su-aalo Sheekh Faaruuq haddii la is gasho.
Sheekhu waa ku maqlaa su-aashaada.
Su-aashayda walaala waxay tahay su'aalood.
Haye, soo daa.
Midda hore waxa weeye walaala, waxaa laysku haystaa oo arrintan culimo badan annaga ay naga dhaadhicinayaan in kitaabka la qaban karo qofka dumarka ay markay macduurka tahay lana akrisan karayo.
Kow, tan labaadna?
Talabaadina waa salaada qofka sida ninkayga oo kale salaada inuu iga jabshay iyo inuusan iga jabin. Culimo waxay isleedahay wuu kaama jabsho, culimada qaarkood waxay leeyihiin wuu kaa jabshay. Marka labadaas baan doonaya inaan sheekha ii su-aalo.
Haye sheekh, kusoo dhawow su-aasha koowaad. Waa garat.
Ta koowaad ah,
Su-aasha koowaad ha isaga ka jawaabaya sheekha.
Haye waaye.
Haya, su-aashii koobaad. Kitaabka marka aad inaad qabato doonaysid, sababkaad u qabanaysaa waa maxay? Ma cibaadaysanaysaayoo ajir iyo sawaab baad doonaysa, mase waa camal iyo shaqo oo ardayad baa tahay cashir baranaysa, ama waxaad tahay mucallimad darsi bixinaysa? Haddaad ardayad tahay oo aada cashar qaadanaysid amaad mucallimad tahoo darsi bixinaysid, adigoo macduura kitaabka waa taaban karta daruuro darteed. Adigoo laakiinan ardayadna ahayn, mucallimadna ahayn ee cibaadadoona, daahirnimadaad sugaysaa, taaban maysid kitaabka. Warkii ma garatay?
Haye, waan gartay, laakiin akhriskana macalin?
Akhriska qur-aanka oodan kitaabkiiba taabanayn, isla jawaabtii bay ku jirtaay. Haddaad ardayo tahay amaad macallimo tahay, macduurna tahay, akri qur-aanka haddaad cashar qaadanaysa ama darsi bixinayso. Haddaadan cashirna qaadanayn, darsina bixinaynin, ood cibaadihii ajir u dan leedahay, daahirnimo sug. Ma garatay?
Waan gartay.
Su-aasha labaad, ninkayga weyse ma iga jebiyaa?
Su-aasha labaad waxay ahayd, ninkayga weysada ma iga jabiyaa? Masalo la isku khilaafsan yahay oo ilaa mar hore jirtay weeye, wax maanta bilaabanayo maaha. Haddii markaa ninkii adiga gurigii baad ku wada nooshay, howlo badan baa idinka dhaxeeya, waxdana haddaydaan kala lahayn waxba weyse kaa jebin maayo. Daliilku waa qowluhu tacaala: laysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi. Haddii laakiin haddana kala leedihiin oo isdoonaysaan labadiina, taabashadu markaa waxbaa dhibaysaa. Wabilaahi tawfiiq.
Barnaamijkii inta ayuu caawa inoogu eg yahay. Waxaan maaragta Ilahay uga baryaynaa Sheekh Cumar Faaruuq inuu Ilaahay ka abaalmariyo su-aalihii uu inooga jawaabay, cimrigiisa iyo maaragtay camalkiisana inuu Ilaahay barakeeyo. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabta. Inkastoo ay bateen teleefanadii, waxaan ka cudur daaranaynaa waktigoo inagu yar, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay isbuuca dambe aan kamili doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmat.